Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala caawa waxaynu qaadanaynaa isleegtan halkaa inaga muuqata, x ku jibaaran afar waxa uu leegyahay laba ku jibaaran afar. Daba qiimaha x muxuu noqonayaa? Dabcan qiimaha x, maadaama x ku jibaaran afar uu yahay, waa inuu yeeshaa afar xal ama four solution buu leeyahay. Marka afartaa solution waynu soo saari doonaa insha Allah. Ugu horeyn waxaynu yeeli doonaa inaynu x ku jibaaran afar minus two ku jibaaran four ayaynu gudaha soo gelinaynaa. Waxay noqonaysaa marka minus two ku jibaaran afar, intaas waxay leeg tahay zero. Intaas markaanu sameyno kadib, waxaynu sameynaynaa markaan x ku jibaaran afar, maadaama jibaar afar uu yahay, waxaynu u qori karnaa x ku jibaaran labo oo kusii jibaaran labo minus, sidoo kale labo ku jibaaran afarna waxaanu qori karnaa labo ku jibaaran labo oo kusii jibaaran markaas labo. Intaas waxay leegtahan leenahay zero. Haddaba x ku jibaaran labo kusii jibaaran labo iyo minus two ku jibaaran labo kusii jibaaran labo waxaan qori karnaa a plus b all squared oo kale. Aan uga jeedo, yani waxaan dhihi karnaa x square minus two square oo ku dhacsan x square plus two square, intaasina waxay leeg tahay zero. Markaynu saas u qorno kadib, waxaynu yeelaynaa in iminka inaynu intaana gooni uga shaqeyno, intaana gooni aan uga shaqeyno, mid kasta anagoo gooni ula ekeysiinayno zero. Waxaan leenahay marka x square minus two square, intaas ayaa waxay leeg tahay zero, or baynu leenahay ama x square, x maxay square plus two square ayaa waxay leeg tahay zero. Waaya, marka intaan taa hore u gelin ka hore, intaan hore ka shaqeynayo oo ah x square aye minus two square equal zero, tanaynu ka shaqeynayna. X square minus two square equal zero. Waxaan ognahay x square minus two square weli waxay qoran tahay square minus b square. Sidaas awgeed waxaan dhihi karnaa x square, squareka markaan waan ka dejinayna, waxaan dhihi karnaa x minus two oo ku dhacsan x plus two, intaasna waxaan leekeysiinaynaa zero. Qaybtaas dambeyadu ha inoo dambeyso. Marka qaybtan ayaynu waxaan soo saaraynaa qiimaha x. Markaan waxaynu adeegsanaynaa xeerka zero factor theorem. X minus two ayaa waxaan leekeysiinaynaa zero, ama x plus two ayaa waxa uu leegyahay zero. Yani x minus two zero ayuu leekaanaya, ama x plus two ayaa zero leeg, waayo laba number haddii la isku dhufto dee eber leegyihiin, mid walba zero ah ama labadooda zero. Sidaas daraadeed ugu dambeyn x wuxuu leegyahay two oo plus ah. Tan waa solutionka ugu horeeya koobaad weeye. Ama or ayaan leenahay x wuxuu leeyahay, soo wareeji kan, muxuu kusoo wareegayaa? Minus two. Marka laba solution baan haynaa, waxaana dhiman ilaa hadda laba solution oo kale. Qaybtan kale aynu kasoo saaraynaa. Waxaynu dhehaynaa imika tan sidii oo kale wax yar halkaas haddana qurxis yara aan u celino, waxay noqon doontaa x square. Halkan pluska waxaan dhigayaa minus, bil baynu furaynaa, deeta waxaan leenahaa minus two square, intaas waxay leegtahay zero, waayo minus two hadaan ku dhufto minus pluska unbaa soo noqonaya. Saas daraaddeed waxaan rabaa wax yar inaan ku xasuusiyo oo ah complex numberka markii la joogo i square waxay leeg tahay minus one. Maadaama i square ay minus one leeg tahay, waxaynu dhihi doonaa marka x square minus bil fur two i oo all square ah, intaas waxay leeg tahay zero. Waxaan ujeedaa squareka maadaama twoda uu saaraa, i baynu la qaadanaynaa. Markaan ay ku dhufan kadib waan square garaynaynaa, waayo haddaan ida square garayno, minus one bay noqon doontaa, kadibna minus two ay dib ugu soo laaban doontaa. Waayahay, markaan waxaan dhihi doonaa, waxaan adeegsanaynaa isla x minus two i oo ah taranta laba tibxaale gaar ah, ama x plus two i, intaas waxay leeg tahay zero. Marka waxaan leenahay x minus two i ayaa waxay leeg tahay zero, ama x plus two i ayaa waxay leeg tahay zero. Tita waxaynu dhihi doonaa, haddii Alla idmahayo, x wuxuu leegyahay, haddaan soo wareejino waxay noqonaysaa two i. Marka tanna waa solutionka, waxay noqonaysaa saddexaad bay noqonaysaa, ama x wuxuu leegyahay, haddii kaan wareejinin wuxuu noqonayaa minus two i.
Kana waa solutionka afaraad. Marka afartaas solution ama afartaas xal buu yeelanayaa x-ka, waa labada xaggaas ka muuqata iyo labada kale. Insha Allahu tacaala waa inoo qaybaha xiga haddii Alla idmahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.